Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, Ilaahay idinku nabad yeelo. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan alaaba weydiinaa aan u bandhignaa su-aasha Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheikh Maxamed Maxamuud Shibli. Sheekha waxaa weeye su-aasha maanta aan u bandhigayna, wuxuu saa-iilku leeyahay: waxaan ahay beeraley, nin ayaa beerta ka shaqeeya, anna waxaan bixiyaa qarashka ku baxa, waxaana ku heshiinay wixii ka soo baxa oo faa'iide ah inaan qaybsanno. Arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illaah. Masaladan sidaa ii muuqataay labadaba way soo geli, laba xukunba waa la yidhaahdaa. Beertu waa laba qaybood. Hadday beertu geedo waaweynta oo beeran laakiin ka shaqayn u baahan, sida geeda moos iyo liin iyo cambe iyo kuwa lamidka ah, geedaha mar walba midhahoo dhaliya ee midhaha laga goosto iyaguna sii jiro u baahan, waa nooca fuqahadeena musaaqaadka ay u yidhaahdaan. Hadduu dhul la beeraya yahay waxay musaaracada yidhaahdaan. Labadaban cala saxiixi way bannaan tahay haddii barsentageka la kala leeyahay la yaqaano, oo wixii ka soo baxa ama nus nus la yidhaahdo ama 60% iyo 40 la yidhaahdo, adu qadarka la kala yeelanayo markii wixii kharashka ka baxaan wixii faa'iide ee soo baxa. Dhinacna waxay ka gelaysaa waxaa la yidhahdaa mudaarabada, oo qof xoolihii leh iyo qof xooggii leh wixii ribixee soo baxa aan wada qaybsanno. Keliya waxaa la rabaa uun say u qaybsanayaan inay cadda, midkoodna wax gaara aan loo xadaynin, oon la dhihin anu intaa markaan qaato ama qaybta anaa gaar u goosanayoo leh aan la dhihin, ee wixii wax isku wada jirana noqdaan, waxa soo baxana percentage ha la kala badsado ee boqolley loo kala leeyahay. Intaa haddii la sameeyo, haddii geedo waaweyn oo beeran tahay oo midho dhalana baabulmusaaqaad bay geli, haddii kalena baabulmusaaracay geli. Musaaracaduna waa nooc ka mida magacan guude mudaarabada ama qiraadka la yidhahda kamida weeye cala saxiix. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk.
غرد يا شبل